الحمد لله، الحمد لله العلي الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله سيد الورى. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن بهديه اهتدى. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Allahu jalla wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddan, ummat alxabiibi almustafaa, waa ummad marxuuma, tantaqilu min taaca ilaa taaca, daacay ka soo guuraysaa daacay u guuraysaa, wa min cibaadatin ilaa cibaada, cibaaday ka soo guuraysaa cibaada kaley usii guuraysaa, wa min khayrin ilaa khayr, khayr bay ka soo guuraysaa khayr kaley aadaysaa. Waa ummad marxuuma ahoo Ilaahay u naxariisay tabaaraka wa tacaala. Mawaasim fara badan ayuu Ilaahay siiyey ummaddan. Mawaasimtaasaa waxaa ka mid ah shahru Ramadaan. Ilaahay jalla wacalaa khalqigan ayuu abuuray, haddana wax buu ka doortay. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaagii wuxuu doono ayuu abuurayaa, isagaana wuxuu doono dooranayo. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka dooranayaa malaa'igta rusul, dadka xaggoodina rusul ayuu ka dooranayaa. Ilaahay wuxuu abuuray subxaanah samadaha ayuu abuuray, samada toddobaad buu doortay. Ilaahay wuxuu abuuray jannooyinka, jannat alfirdowsi ayuu doortay. Ilaahay wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala malaa'igta, malaa'igta wuxuu ka doortay Jibriil. Ilaahay wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala khalqiga, dadka ayuu abuuray. Dadka Ilaahay wuxuu ka doortay ambiyada, ambiyada wuxuu ka sii doortay rususha, rususha wuxuu ka sii doortay shanta ululcasmi, shanta ululcasmiga wuxuu ka sii doortay khaliilayni Ibraahiima wa Muxammada, Nabi Ibraahim iyo Nabi Muxamed calayhim asalaatu wassalaam ayuu ka sii doortay. Huma astafaa Muxammadan sala Allahu calayhi wasalam, kadibna Ilaahay wuxuu sii doortay Nabi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay wuxuu abuuray jalla wacalaa bilaha, bilahaas wuxuu ka sii doortay bisha Ramadaan, oo Ilaahay bisha Ramadaan wuxuu dhexgeliyey layla hiya khayrun min alfi shahrin. Hal haween ayuu Ilaahay dhexgeliyey, layladaasoo ay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Allahu akbar! 1000 bilood waa 83 sano iyo 4 bilood. 83 sano iyo 4 bilood cibaadadii aad samaynaysay oo kale ajarkiisaa lagu qoraya. Weli leyladaasaaba ka fadli badan oo ka khayr badan. Waata nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ataakum shahru Ramadaan, shahru Ramadaan ayaa idin yimid, shahrun mubaarak, bil la barakeeyey ayaa idin yimid. Kataba Allahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku qoray soonkiisa bisha Ramadaan inaad soontaan. Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, waxaa la furayaa jannada albaabadeedii. Wa fii riwaaya tuftaxu fiihi abwaabu raxma.
Raxmadda albaabadeedii ayaa la furayaa. Wayunaadii munaadin, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqayo, wuxuu leeyahay: yaa baagiya alkhayri aqbil, wa yaa baagiya ashari aqsir. Yaa baagiya alkhayr, kan khayrka doonayow, aqbil, soo qaabil. Kan khayrka jecelow, soo qaabil. Kan taraawiixda dukanayow, soo qaabil. Kan qur'aanka akhrisanayow, soo qaabil. Kan xoolaha bixinayow, soo qaabil. Mawsimkii daacada ayaa la gaaraye, soo soco, soo soco ayaa la leeyahay, waa la soo dhoweynayaa. Wayaa baaqiya shari, kan sharta doonayow, aqsir, sharta gaabi, sharta jooji. Kan xumaanta u socdow, xumaanta jooji. Kan xaaraanta iyo naagaha ajaanibta indhaha ku taagayow, indhahaagi laab. Kan salaada dayacayow, salaada dayacideedii jooji. Kan qur'aanka ka haajirayow, ka fogaadayow, jooji qur'aanka, ha ka fogaanin, qur'aanka aqri. Bishii xumaanta ma ahee, bishii Ilaahay loo laabanaya ayaa la joogaayay, jooji xumaanta ayaa la leeyahay. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay waxaa u sugnaadeen kuwoo naarta laga xoreeyey. Wadalika fii kulli leyla, waana haween walbuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haween walbo khalqi badan ayuu Ilaahay naarta ka xoraynayaa, ummad buu naarta ka xoraynayaa haween walba oo haweenada bisha Ramadaan ka mid ah, xataa yanqadiya Ramadaan, ilaa Ramadaan uu ka dhammaado. Allah, haween walba waxaa la gudbinayaa liis oo magacyo ay ku qoran yihiin, kuwaasoo ah kuwa naarta laga xoreeyey. Ilaahu kuwaa nagu dar, kuwaa naarta laga xoreeyey. Haddii mar lagugu daro, ma hoogaysid, ma khasaaraysid, ma dhibtoonaysid, waxaad ku jirtaa kuwa naarta laga xoreeyey. Marka mar walba inaan ku ducaysano: allaahuma ajcalnaa min cutaqaa'ika min annaar, Ilaahow kuwa naarta aad ka xoraysay nagu dar. Ducadaasayta inaan badino waa lagama maarmaan si aan u dhex galno kuwaa naarta laga xoreeyey. Saas darteedi, walaalayaal, waxaa lanaga rabaa khayraadka iyo qur'aan akhriska iyo wanaagga inaan badino. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: jaa'akum shahru Ramadaan, bil Ramadaan baa idin yimid, tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, jannada albaabadeedii ayaa la furayaa, wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, jaxiima albaabadeediina waa la xirayaa, wa tugallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adagna waa la katiinadaynayaa, waa la silsiladaynayaa. Wa fiihi layla hiya khayru min alfi shahrin, bisha Ramadaan waxaa ku sugan hal haween oo ay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood imisay u dhigmataa? Waatan hadda aan soo sheegnay, 83 sano iyo 4 bilood, 83 sano iyo 4 bilood, 83 sano iyo 4 bilood ay u dhigmataa. Allahu akbar. Waxay la mid tahay haweenka haddii cibaado ay kugu dhaafto, ama adigoo qur'aan akhrisanayo, ama adigoo tahajud dukanayo, adigoo taraawiix dukanayo, adigoo sadaqa la baxayo, haweenkaa hadday kugu marto, waxaad la mid tahay 83 sano iyo 4 bilood adigoo qur'aan akhrisanayey. Allahu akbar. Adigoo dudukanayey, adigoo sadaqo baxsanayey, adigoo qur'aan akhrisanayey, adigoo ducaysanayey, 83 sano ajarkiisa oo kaleetaa lagu qoraya. Leyladaas, walaalayaal, inaan raadinteedii ku dadaalno ayaa lanaga rabaa. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam leyladaas raadinteedii aad buu ugu dadaalayey, asxaabtiisana wuu ku dhiirigeliyey inay raadiyaan leyladaa qiimaha badan. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa fiihi laylatun hiya khayru min alfi shahrin, bisha Ramadaan waxaa ku sugan hal haween oo ay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Allahu akbar. Man xurima khayrahaa faqad xurim, qofkii bishaas, qofkii haweenkaas khayrkeedii laga xarimo oo laga hoojiyo, khayr oo dhan baa laga hoojiyey. Ilaahu kuwa la hoojiyey hanugu darin, kuwa khayrka laga xarimay Ilaahu hanugu darin. Marka leyladaas raadinteedii inaan ku dadaalno. Maanta bisha Ramadaan, walaalayaal, waa 20, caawa waa 21. Tahajudkii ayaa bilaabanayo. Inaad sunnatu tahajud gurigaagii ku nooleysid ayaa la rabaa, oo cibaadaadka iyo khayraadka aad ku dadaashid. Ma arkaysaa?
Maxaa yeelay sunnadaas tahajudka nabiga sala allahu calayhi wasalama aad buu u dadaalayay. Waa tan ay leedahay umunaa Caaisha radia allahu tacaala canha: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam, idaa dakhala alcashr, 10-ka dambe haddii uu soo galo, shadda mi'zarah, hoos guntigiisuu xoojinayey, guntigiisuu adkaynayey. Yacni nin hool shaqa adag qabanayo ka waran, guntiguu si fiican u xiranaya, yacni si aysan ugu furmin. Nabigana sala allahu calayh wasalam waxaa lagu tusinayaa oo umuna Caaisha ay ku dareensiinaysaa cibaado xoogan inuu sii gudagelayo calayhi salaatu wasalaam. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuu soo toosinayey, ehelkiisana wuu kicinayey: warkaca, salaad tahajud, maalmahan habeenadan waxaan raadinaynaa leylatulqadriga ayaan raadinaynaa ee kaca, ayuu dhihi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam 10-ka dambe markii la gaaro. Wa axyaa leylah, habeenkiisana wuu nooleynayey. Wuxuu ku nooleynayey qur'aan akhris, salaad dukasho, alla bari, ma arkaysaa, khayraad inuu sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Walanaa fii rasuuli illaahi uswatun xasana, anagana nabiga inaan ku dayano calayhi salaatu wasalaam, ku dayasho wanaagsan ayaa noogu sugnaatay. 10-ka dambe nin walow xanjeero, nin walow xanjeero oo cibaadada ku dadaal, adigoo raadinaayo leyladaas qiimaha badan, leyladaas sharafta badan, leyladaas Ilaahay 1000 bilood uu ka khayr badiyey, leyladaas inaad raadisid sida nabiga uu u raadinayo calayhi salaatu wasalaam, adigana inaad raadisid baa la doonaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam tahajudka halka rakac imisuu ku dukanayey? Hal rakac ayaa wuxuu ku dukanayey 3 jus iyo bar ayuu ku dukanayay sala allahu calayhi wasalam. Ma arkaysaa? Saasoo kale anagana intaan samayn karna cibaadada inaan samayno oo inaan isku daydayno, inaan raaraadino cibaadadii, inaan ku dadaalno ayaa lanaga rabaa, si Ilaahay uu noo haleeshiiyo, uu noo waafajiyo leyladaas qiimaha badan. Dadaal baa lagu heli karaa, walaalayaal. Qofka haddii uu dadaalo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu waafajinayaa subxaanah, isagoo weliba kheer ku dhex samaynayo, wanaag ku dhex samaynayo ayuu Ilaahay waafajinayaa subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu noo tilmaamay leyladaas inaan ka dhex raadino 10-ka dambe oo hadda caawa noo bilaabanayso, weliba gaar ahaan dhinaca witirka, dhinaca tire isdheerka, sida 21, 23, 25, 27, 29. Tire isdheerkaas ayaa laga raadinayaa, ilaan tirada waa dhawan iyo kisi weeyaan. Dhinaca kisiga ayaad ka raadinaysaa: 21, 23, 25, 27, 29. Witirkaasay ku dhex jirtaa. Maxaa hal habeen oo la yaqaano loogu dhigi waayey leylatulqadriga? Ilaa halkaas habeen haddii laga dhigo dadka way iska seexanayaan. Halkaas habeenoo nin walba fiirsanayaa bis, halkaas habeenuu soo kacayaa, wuu dukanayaa. Laakiin Ilaahay jala wacalaa wuuna jecel yahay, wallaahi Ilaahay wuuna jecel yahay subxaanah. Wuxuu Ilaahay nala rabaa khayraad badan inaan samaysano. 10-kaa habeen ayaa la dhexgeliyey, weliba dhinaca witirka ah. Haween walba haddaan dukano marka ka waran, khayr bay kuu tahay, wanaag bay kuu tahay, sharaf bay kuu tahay, ma arkaysaa, cizi bay kuu tahay. Maxaa yeelay Ilaahay baad usii dhowaanaysaa habeenba habeenada ka dambaysa, habeenba habeenka kasii dambeeya Ilaahay baad usii dhowaanaysaa tabaaraka wa tacaala. Saas darteeda marka habeen walba bisha Ramadaan habeenadeedii ka mid ah inaan sidaas u dadaalno, weliba gaar ahaan 10-kan dambe inaan aad iyo aad u dadaalno, cibaadada inaan badino, khayraadka inaan badino, tahajudka inaan badino, alla baryiga inaan badino, weliba aan aad Ilaahay ugu barino subxaanahu wa tacaala cudurkan iyo balaayadan koroonahan wareegayo Ilaahay caalamka inuu ka rafciyo, Ilaahay caalamka inuu ka dulqaado. Ilaahay jala wacalaa inaan badino ducodii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku ducaysanayay: "Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaam wa min sayi'i lasqaam." Ducadaasayti nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Allahuma inii acuudu bika min albaras", Ilaahu cudurkaa baraska ayaan kaa magangelayaa, waljudaam, cudurkaa judaamka la yidhaahdo ayaan kaa magangelayaa oo jirka gogo aya ah, iyo waljunuun, waalnida ayaan kaa magangelayaa, wa min sayi'i lasqaam, cudurada xunxun waan kaa magangelayaa, sida cudurkan oo kale.
Wax walboo cudur xun ah ayaan kaa magan gelayaa. Qofka ducadaas inuu badiyo, Ilaahay inuu cararo, Ilaahay xaggiisa inuu mar walbo usii cararo. Fafiruu ila Allah, meel kale loo cararayaanba jirinba, Ilaahay xaggiisa in loo cararo tabaaraka wa tacaala. Adigoo weliba oynayo, isdulaynayo, Ilaahay hortiisa adigoo isku dulaynayo oo ducada aad badinaysid ayaa la rabaa, ilintaadii ay daadanayso ayaa la rabaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala in sidaas aad ugu dhowaatid. Ilaahayna jala wacalaa waa arxamu araaximiin. Inta naxariisata Ilaahay isagaa ugu naxariis badan. Huwa arxamu min ummika wa abiik. Hooyada iyo aabbaha Ilaahay baa kaaga naxariis badan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa markaad usii dhowaatid, Ilaahay wuu ku aqbalayaa. Towbadkeen, towbada badi, maxaa yeelay ma taqaanid dembi adiga uu kaa dhacay oo aad fududaysanaysay ama aadan ogeyn dembigii hilmaantayba, yacni Ilaahay taas inuu kuu qabto. Laakiin towbadkeen: Ilaahow, dembiyadii aan galay, kuwa aan ogahay iyo kuwa aanan ogeynba, dhammaan Rabbiyo waan ka towbad keenay, sidaasay tidhi. Ilaahayna jala wacalaa wuxuu noo bidhaaminayaa towbadkeenka inaan badino. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanah: wahuwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Ilaahay waa Allah towbada aqbalaya, addoomihiisa towbada ka aqbalayo, xumaanyaalkana cafinaya, dhaafayo. Allahu akbar. Wayaclamu maa tafcaluun. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay ma mooga, waxa aad samaynaysaan Ilaahay wuu og yahay jala wacalaa, haddana wuu iska kiin dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Allah maa arxamah, maxaa Ilaahay ka naxariis badan, maa ar'afah, maxaa ka turid badan, maxaa ka dhimrin badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Allah wuxuu leeyahay subxaanah: qul dheh Nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam, addoomahaygii waxaad ku tiraahdaa, addoomahaygii kuwa nafafyaalkoodii ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, raxmadda Ilaahay ha ka quursanina, raxmadda Ilaahay ha ka quursanina, naxariista Ilaahay ha ka quursanina. Laa tay'as walaa taqnat abadan mahmaa balagat dunuubuka wamacaasiik. Marna ha quursan qofkaa muslimka ahow, gabadhan muslimadda ahey, marna ha quursan. Dembigaagii intay doonto hala ekaato, macsigaagii intuu doono hala ekaado, marna ha quursan. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Allahuma kfir lana dunuuba yaa raba alcaalamiin. Ilaahay dunuubta wuu dhaafayaa, dunuubtoo idil Ilaahay wuu dhaafayaa subxaanah. Inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay waa Allaha dembi dhaaf badan, naxariis badan. Allahu akbar. Fiiri hadda addoomankaas Ilaahay oo naftoodii ku xadgudbay, xumaanii macaasi naftoodii ugu sii xadgudbay, Ilaahay wuxuu yidhi addoommahaygiyow. Allahu akbar. Ayagoo naftoodii ku xadgudbay buu Ilaahay leeyahay addoomahaygii, xaggiisuu u aanaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomahaas: addoommahaygiyow oo naftoodii ku xadgudbayow, raxmadda Ilaahay ha ka quursanina, naxariista Ilaahay ha ka quursanina. Ilaahay ma dhihin, fiiri, qul yaa cibaadiya aladiina saamuu, qul yaa cibaadiya aladiina sallow, qul yaa cibaadiya aladiina anfaquu. Ma arkaysaa? Ilaahay ma dhihin. Muxuu yidhi? Kuwa naftoodii ku xadgudbayow. Ilaahay ma dhihin addoomankeygii dukanayow, addoomankeygii soomayow, addoomankeygii xoolaha baxsanayow. Ilaahay ma dhihin, laakiin kuwa naftooda ku xadgudbay oo macaasi iyo dunuub ugu xadgudbay buu Ilaahay u naadinayaa. Kuwaasuu Ilaahay u dhawaaqayaa subxaanahu wa tacaala si ay u toobad keenaan. Allahu akbar. Si ay u toobad keenaan. Towbadaadina Ilaahay ma celinayo. Towbadaadii Ilaahay aad buu ugu farxayaa. Towbadaadii Ilaahay wuu ku farxayaa subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay jala wacalaa inuu ku farxayo axadkiina markuu toobad keeno. Nabiga ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay jala wacalaa wuu ku farxayaa axadkiini markuu toobad keeno. Weliba axadkiini ayuu Ilaahay kaga farxad badan yahay axadkiini oo daabadiisa watay oo safar intuu galay, daabadiisuu wataa, daabadiisa waxay u saaran tahay raashinkiisa, cabitaankiisa, ma arkaysaa, wax walba daabadaasaa u saaran. Asagoo meel bahgooyaa marayo Ayaa daabadii ka fokatay. Wuu bursaday, wuu bursaday, wuu gaari waayey, way ka baxsatay hashii daabadii uu watay. Wuu ka quustay. Markaasuu yidhi: "Alla, meeshaan bahgooyada ah, daabadii raashinkii cabitaanka kuu saarnaana mala, way kaa baxsatay. Kolba haddaad dhimanaysid, geedaas hooskeedii dhexgal, meeshaa iska seexo, meeshaa ku dhimo." Geedii buu agteedii aaday, geedii hoosteedii ayuu dhex galay oo seexday. Indhaha ayuu isku daboolay bes, wuxuu isku diyaariyey dhimasho, inuu dhimanayo. Isagoo sidaa u jiifa, asagoo geeridii isku diyaariyey oo sidaa u yaala, ayuu hal mar indhaha kala qaaday. Indhahuu kala qaaday, wuxuu arkayaaba daabadii oo meesha u taagan oo sharaabkii, cabitaankii, wax walba u saaran. Addoonkaas hadda ima soo farxayaa. Allahu akbar! Farxaddiisa say noqonaysaa qofkaas dhimashuu isku diyaariya hadda, khalaas, daabadiisa ayay ag taagan tahay haddana. Markaasuu soo kacay asagoo faraxsan, farxaddii ka tambadisay. Hashii hoggaankeedii intuu qabtay ayuu gafay. Wuxuu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk." Subxaana Allah, akhta'a min shiddati alfarax. Farxadda darnaanteedii ayuu la gafay. Wuxuu yidhi: "Ilaahu, adiga addoonkayga ayaa tahay, ana rabbigaagii ayaa nahay." Wuu gafay, wuxuu ku hadlay isma oga xataa, farxaddiiya ka tambadisay. Wuxuu rabay asaga inuu dhaho: Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduk, Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduk. Ilaahu, adiga rabbigayga ayaa tahay, anigana addoonkaagi ayaa nahay. Sidaasuu rabay, laakinahu akhta'a min shiddati alfarax. Farxadda darnaanteedii ayuu la gafay, farxaddii intay ka tambadisay ayuu la gafay. Ma arkaysaa? Marka waxaa weeyaan addoonkaa balfiirisuu u farxayo, Ilaahay baa ka farax badan addoonkiisa markuu usoo laabto. Walaalayaal, Ilaahay aan u wada laabano subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan u wada toobad keenno, Ilaahay jala wacalaa aan barino. Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u wada noqda, Ilaahay u wada laabta. Waxaad mudan tihiin inaad aflaxdaan, inaad liiwaantaan adduunyo iyo aakhiro. Liiwaanna waxaa la yidhaahdaa wax adiga aad jeceshahay in lagu siiyo, waxaad necban tahayna in lagaa badbaadiyo. Allahu akbar! Taas ayaa liiwaan ah. Waxaad jecleedna in lagu siiyo, waxaad necbaneedna in lagaa leexiyo, kaasaa la yidhaahdaa liiwaan. Waa liiwaan aan liiwaan ka dambaynin weeyaan. Mar haddii naartii lagaa badbaadiyey oo jannadii lagu siiyey, waa liiwaan aan liiwaan ka dambaynin. Waxaad mudan tihiin inaad aflaxdaan, inaad liiwaantaan fi dunya waalaakhira. Towbadkeenka, walaalayaal, waa maslaxadeeni. Ilaahay jala wacalaa si walboo dembigaagii uu u weyn yahay, Ilaahay wuu ku aqbalayaa haddaad towba nasuuxa la timaadid. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay u towbadkeena, Ilaahay u noqda towbad oo saafi ah oo khaalis ah. Ilaahay ugu noqda subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dembiyadiina, xumaanyaalkiini buu dhaafayaa, jannooyin buu idin gelinayaa hoosteedii ay dureersanayso webiyaalo. Jannooyin sidaasaa buu Ilaahay idin gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Towbadaadi ku bishaarayso, ayuha almuslim wa ayatuha almuslima. Ilaahay towbadaadi marna ma celinayo, Ilaahay towbadaadi wuu aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Habeenadan waa haweenadii towbadkeenka, waa haweenadii la oynaayey, waa haweenadii ducada la badinaayey, waa haweenadii Ilaahay laga baryaayey inuu ku cafiyo, waa haweenadii Ilaahay laga baryaayey Ilaahay inuu ku waafajiyey leylatulqadriga. Umunaa Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay leedahay, nabigay ku tiri sala allahu calayhi wasalam: "Yaa rasuula Allah, haddaan ogaada leylatulqadriga oo calaamooyini astaama aan wax ku garto, maxaan ku ducaystaa? Maxaan sameeyaa? Ii sheeg, yaa rasuul Allah." Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Quulii allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii."
Allaahuma yaa Allah, inaka cafuwun, Ilaahow waxaa tahay Alla cafis badan, Alla cafis badan ayaa tahay, addoomihiisa iska cafinaya ayaa tahay. Tuxibu alcafwa, cafiskana waad jeceshahay Rabbiyow. Tuxibu alcafwa, cafiskana waad jeceshahay. Facfu cannii, Ilaahow iska kaa cafi. Allahu akbar. Ilaahay asmaa'diisa ayaa ka mid taha Alcafuw, allihii cafiska badnaa. Ilaahay wuu ku cafinayaa subxaanahu wa tacaala haddii towba saadiqa laga arko, haddaad Ilaahay u towbad keentid subxaanahu wa tacaala. Imisuu Ilaahay ceebtaadii asturaayay, imisaad caasinaysa Ilaahay jala wacalaa, haddana uusan ku fadaaxaynaynin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa sataaru lcuyuub, ceebaha kan astura weeyaan. Imise jeeruu Ilaahay dembi kugu dhex arkay, haddana uusan ku ceebeynin subxaanahu wa tacaala, inaad u towbad keentid darteedii. Ilaahay haddaad u towbad keentid oo u laabatidna, Ilaahay wuu kugu farxayaa, maxaa yeele Rabbigaaga weeyaan. Addoonnimada haddaad muujisid, miskiinnimadaadii haddaad muujisid, Ilaahay wuu ka aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse calaa nabiyina wa calayhi asalaatu wassalaam zamankiisa ayaa waxaa dhacday awaar ba'an, awaar ayaa dhacday, roob ma leh. Markaasuu reer Banu Israa'iil la baxay, wuxuu la aaday bannaanka si ay u dukadaan salaatu listisqaa, salaatu listisqaa, salaadii roobdoonka. Sidaasaa lanoo jideeya anagana awaar hadday dhacdo in salaatulistisqaa aan dukano, salaad roob dalab inaan dukano. Ilaahay in loo cararo, bini aadam inaan loo cararin, Allah jala wacalaa inaan u cararno, asagaa axwaashiina dhan xalinayo subxaanahu wa tacaala. Salaatulistisqaa bay dukadeen, way dukadeen, roob ma soo degin. Nabi Muuse calayhi asalaam wuxuu ahaa kaliimullah, Ilaahay mid la hadla buu ahaa. Ilaahay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rabbi, salaadiina waan dukanay, roobna ma hayna, Rabbiyow, maxaa naga qaldan?" Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah: "Lianna fiikum cabdan caasiyaa." Waxaa idinku dhex jiro addoon caasi ah, addoon caasi ah aan weli towbad keenin ayaa dhexdiina ku jiro. Nabi Muuse wuu dhawaaqay calayhi asalaam, wuxuu yidhi: "Man kaana minkum daa macsiya falyactazilna." War ninka macsiga u saaxiibka ahow oo dartiisa roobka lanoogu diidayow, naga dhex bax, si Ilaahay uu noo waraabiyo, ummaddana uu u waraabiyo, xayawaanaadka ay raxmad u helaan. War naga dhex bax. Ninkii wuu isfahmay, qalbiga ayuu ka ooyey. Khalqigaas tirada badan inuu ku dhex ceewoowo ma rabo, ma rabo. Qalbiga intuu ka ooyey ayuu ilmeeyey, hoos ayuu ka toobad keenay. Wuxuu yihi: "Rabbiyow, khalqigaagi ha igu dhex ceeweynin. Ilaahow, ummadaadii ha igu dhex ceeweynin. Ilaahow, ceebteydii astur. Ilaahow, waan kuu toobad keenay. Ilaahow, waan kuu soo laabtay. Ilaahow, waan kuu toobad keenay. Ilaahow, ha i ceeweynin." Ilaahay roob ayuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, roob ayuu Ilaahay keenay. Nabi Muuse calayhi salaam haddana Ilaahay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Rabbiyow, roob ayaadna siisay, addoonkii ku caasinayeyna ma naga dhex bixin." Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: "Liannahu taaba tawbatan baynii wa baynah." Addoonkayga wuu ii soo laabtay, addoonkayga wuu ii toobad keenay, addoonkayga wuu ila heshiiyey, addoonkaygi wuu ii soo laabtay. Haddana dartiisa ayaa roobka idinkaga diiday, haddana dartiisaa roobka idinku siiyey. Allah. Nabi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: "Addoonkaagi inaan arka ayaan jeclahay, Rabbiyow, ma arki karaa addoonkaas inaan arko?" Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Satartu calayhi wa huwa yacsiinii, fakayfa afdaxuhu waqad taaba ilay." Addoonkaygii isagoo i caasinaayo ayaan ceebtiisa asturaayay, hadda isagoo ii soo laabtay sidaan u fadaaxaynaya? Addoonkaygii sidaan u ceebaynayaa hadda aan u fadaaxaynaya? Ilaahaygaas ayaan leenahay, walaalayaal. Ilaahaygaas ayaanoo Allah ah, ayaanoo Rabbi ah, ayaa khaaliqeeni ah, raasiqeeni ah subxaanahu wa tacaala. Allahaas inaan ku xirnaano oo aan isku dulayno, aan isku bihinbihino, aan isku dulayno subxaanahu wa tacaala ayaa lanaga rabaa. Allahaas haddaan u toobad keeno, Ilaahay wuu ku naxariisan, Ilaahay wuu ku cafin, Ilaahay toobadaadi wuu aqbali subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay kaaga naxariis badan ma jirto. Ilaahay waa sataaru lcuyuub. Fiir imisuu Ilaahay ku asturaay adigoo caasinaysay subxaanahu wa tacaala. Habeenadan, walaalayaal, waa habeenadii qofka dembiyadii uu galay dhan ka toobad keeni lahaa.
Ka towbad keeni lahaa, ka laaban lahaa. Marka Ilaahay aan u towbad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khafaaru dunuub, dembiyada Ilaahay buu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Ku bishaarayso markaad Ilaahay gacmaha u taagtid, gacmahaagoo maran Ilaahay ma soo celinayo, gacmahaagoo eber ah Ilaahay ma soo celinayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay baa noo ballan qaaday inuu ducada naga aqbalayo. Wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum." Addoomahaygayey, ibarya, ituuga, ducada waa idinka aqbalaya. Ibarya, ducada waa idinka ajiibayaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina rabbakum xayiyun kariim yastaxii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifraa." Ina rabbakum xayiyun kariim, rabbigiini waa Alla xishood badan, deeqsi badan. Yastaxii min cabdihi, Ilaahay addoonkiisuu ka xishoonayaa, idaa rafaca yadayhi ilayhi, markuu gacmihiisa u taago addoonka Ilaahay, markuu gacmihiisa ugu taago, an yarudahumaa sifraa, gacmahaasoo sifir ah, gacmahaasoo ebir ah, Ilaahay inuu soo celiyo wuu ka xishoonayaa. Allahu akbar. Ilaahay gacmahaagoo maran ma soo celinayo, gacmahaagoo ebir ah Ilaahay ma soo celinayo, gacmahaagii oo sifir ah, sifralyadayni ah, Ilaahay ma soo celinayo subxaanahu wa tacaala. Liannaka kan aad baryaysid waa kee? Allah ayaad baryaysaa, Kariim ayaad baryaysaa, Alkariim, Alraxmaan, Alraxiim, Alxaliim, Alsamad, Daljalaali waalikraam. Allahaas ayaad baryaysaa. Gacmahaagii oo maran Ilaahay ma soo celinayo subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Anagaa iska cusaataa maahe, anagaa dembiilayaala maahe, Ilaahay buuna jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Allahaas sidaa noo jecel, haddaan u towbad keeno, towbadeena ku farxayo, Allahaas waa inaan jeclaanaa, Allahaas waa inaan isku dulaynaa, Allahaas waa inaan isku bihin bihinaa, Allahaas waa inaan gacmaha u taaganaa, Allahaas waa inaan barinaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan shaki ku jirin Ilaahay inuu naga aqbalayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu naga aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bisha Ramadaan daraad dhow ayaa laheen, habeen dambay bisha dhalan doontaa. Jaa hadda gabagabi baa lasii maraya, caawa 10-ka dambe ayaa sii gelaynaa. Caawa waa 21, maxaaba ka harsan? Waxyaraa ka harsan. Kistaan yar, walaalayaal, aan dadaalno. Intii hadda maalin 20-kii cishana soo dhaaftay, haddaan dhahna hadda halanoo soo celiyo, hadda 20-kii cisho koow caawa Ramadaan halanooga dhigo, ma helaynaa? Ma heli karno. Waa sida ay noo dhaafeen, waa sida ay noo dhaafeen. Haddaad dadaashay iyo haddaadan dadaalinba way ku dhaafeen. 10-kaa dambe aan dadaalno, walaalayaal. 20-kan cish haddana dhaafeen, dib dambe kugu soo laaban maayaan ilaa maalinta qiyaamaha maahe. Maalinta qiyaamaha ayay imaanayaan. Laba mid bay mid noqonaysaa marka: imaa inay kugu markhaati kacaan wanaagii iyo kheyrkii iyo cibaadadii aad samaynaysay ay kugu markhaati kacaan, ama xuja inay kugu noqdaan oo ay ku dacweeyaan: "Waana dayacay, waa naga faa'iidaysan waaye, Rabbiyow." Walaalayaal, fursad baa Ilaahayna siiyey, wallahi fursad baa Ilaahayna siiyey. Bisha Ramadaan gaarideedii iyo gaarsiinta Allah uu ku gaarsiiyey waa nicma, waa fursa. Dad badan baa tamaninayay bisha Ramadaan ay soo gaaraan, haddana aan gaarin. Ilaahay hadduu ku gaarsiiyey bisha Ramadaan adigoona caafimaad qaba, waa nicma. Waxaa lagaa rabaa nicmadaas inaad ka faa'iidaysatid, nicmadaas inaad ka faa'iidaysatid. Inaan ka wada faa'iidaysano, walaalayaal, bisha Ramadaan oo hadda sii dhammaanaysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan usii dhowaano oo aan kaga faa'iidaysano khayraad iyo daacaad iyo cibaadaad, waxyaabo badan oo khayraad ah aan samayno bishaan Ramadaan oo hadda sii dhammaan rabto, walaalayaal, anagoo raadinayno Leylatulqadrigaas. Tahajudka iyo salaatuleelkana aad bay u qiimo badan yihiin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man qaama Ramadaana," bal fiiri, "man qaama Ramadaana," qofkii bisha Ramadaan istaaga oo qiyaamu leyl sameeya, haweenkii kaca, taraawiixdii ayaa ka mid ah, tahajudkii ayaa ka mid ah, salaatuleelkii ayaa ka mid ah, haweenkii qiyaam ma samaysay, ma soo kacday, ma istaagtay? Qofkii qiyaamkaas laga helo iimaanan waxtisaaban, iimaan darteedii u kaco asagoo Ilaahay rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala, waxtisaaban, ajar raasasha darteedii u soo kaca, asagoo ajar raasanayo, thawaab raasanayo u soo kaca, gufira lahu maa taqadama min denbih, wixii dembigiisa hormaray waa loo dhaafaya.
Wixii dembigiisa horumaray waa loo dhaafaya. Xadiid kale nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaama laylata alqadri, man qaama laylata alqadri, qofkii istaaga habeenkaa leylatulqadriga ah oo 1000 biloodka ka khayr badan, qofkii habeenkaas istaaga iimaan dartiina u kaca, ixtisaab ajar raasasha darteediina u kaca, gufira lahu maa taqadama min denbih, wixii dembigiisa horumaray ayaa loo dhaafaya. Soo uma jeedid? Ramadaan habeen walba istaag, dembi dhaafaad helaysaa. Gaar ahaan habeenka leylatulqadriga, adigoo hurdayo ama adigoo xumaan faraha kula jiraysan kugu marine, adigoo cibaada ku dhex jira, adigoo qiyaam sameeyey oo istaagan, ha kugu dhaafto habeenkaas. Adigoo istaagsan, Ilaahay la faqayo, Ilaahay la munaajoonayo, adigoo Ilaahay baryayo, habeenkaas ha kugu dhaafto. Qofkii istaaga marka habeenkaa leylatulqadriga iimaan darteedina u istaaga iyo ajaraasasha dartiisa, gufira lahu maa taqadama min danbih, wixii dembigiis horumaray ayaa loo dhaafaya. Allahu akbar. Xadiid kale nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaan iyo ajaraasasha darteedii u sooma, dembigiisa wixii horumaray ayaa loo dhaafaya. Allahu akbar. Saddexda xadiidba Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Bal fiiri qiimaha aad leedahay marka. Allahu akbar. Soonka markaad soomaysidne, sirtaas Ilaahay unbaa garanayo. Inaad sooman tahay xaqiiqadeedii Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay soonka isagaa isu aaneeyey. Wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal walba ibni aadamka uu samaynayo isagaa iska leh, isagaa iska leh, ilaa soonka maahane. Soonka anaa iska lehuu yidhi Ilaahay jala wacalaa, anaana addoonkayga ka abaalmarinayo. Maxaa yeelay salaada waa cibaada, dadku way arkayaan markaad dukanaysid. Zakada waa cibaada, dadku way ku arki karaan. Xajka waa cibaada, dadku way ku arki karaan. Acmaasha waa saas, laakiin soonka xaqiiqadiisa, inaad sooman tahay xaqiiqadiisa, Ilaahay unbaa garan kara subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qofka intuu meel ku dhunto ayuu wax cuni karaa, waxna cabi karaa, haddiisan cabsi Ilaahay ku jirin. Intuu wax cuno wax cabo ayuu dadku intuu usoo baxo ayuu dhahayaa waan soomanahay. Dadka wuu degi karaa, dadka wuu siri karaa, dadka wuu khiyaani karaa, laakiin Allah jala wacalaa ma khiyaani karo. Dadka wuu iska qarin karaa, laakiin Ilaahay iskama qarin karo subxaanahu wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi الsuduur, sawaء minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin biاlleyli wasaaribun biاnnahaar, am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum, bala warusulunaa ladayhim yaktubuun. Allahu akbar. Aayadahaasoo dhan waxayna tusinayaan Ilaahay cilmigiisa iyo ogaanshihiisa inuu ballaaran yahay intii la doono. Wax Ilaahay ka qarsoonaanaya hab yaraatee ma jirto. Wax walba Ilaahay wuu la socdaa, wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Saas darteed marka waxaa lanaga rabaa inaan acmaasheena ku dadaalno, khayraadka inaan badino. Camal walba Ilaahay baa iska leh ilaa soonka maahane. Soonka anaa iska leh. Camal walba ibni aadamka isagaa iska leh ilaa soonka maahee. Soonka anaa iska lahoo yiri, anaana addoonkayga ka abaalmarinayo. Wasawmu junna, soonka waa gaashaan. Waxay gaashaan kaaga noqonaysaa macaasi iyo fitan iyo balaayo oo dhan, ayadaa gaashaan kaaga noqonayso. Aakhiradane naarta iyo welwelka iyo walbahaarka ayadaa gaashaan kaaga noqonayso. Allahu akbar. Waatii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaala albaab oo la yidhaahda Rayaan. Rayaan waa kii cokanaa. Rayaankaas waxaa ka gelayo dadkii soomi jira bes, ama kuwii soomayaasha ahaa albaabkaas kama gelayaan. Dadkii soomi jiri markay galaan albaabka waa la xirayaa, khalaas. Wasawmu junna, soonka waa gaashaan. Marka gaashaan adduun aakhira gaashaan bay kuu noqon. Faإida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Haddii la gaaro maalinta axadkiini uu soomaya, haddii la gaaro, falaa yarfuth, afxumo yuusan ku hadlin, afxumo yuusan ku hadlin, yuusan afxumaynin. Walaa yaskhab, yuusan qaylinin. Buuq buuq iyo qayli lama rabo.
Waa sooman tahay, soonkaagii ilaasho. Afxuma ha ku hadlin, been, namiimo, xan, waxyaabahaasoo dhan afkaagii ka ilaali. Maxaa yeelay xalaashii ayaad ka soontay, raashinka, cabitaanka, xaaskaaga xalaasha ku ahayd waad ka soontay. Sideed xaaraan ugu afuraysaa marka, adigoo xalaashii iska ilaalinayo? Raashinkii, cabitaankii naagtaadi xalaashi ku ahayd adigoo ka soomay, xaaraan sideed ugu afuraysaa marka? Xaaraan sideed ugu afuraysaa? Oo xantii iyo namiimadii iyo beentii iyo waa xaaraam, waa nasiib daro. Ilan beentii xaaraanta awal bay xaaraam ahaayeenba, haddana way ka sii daran yihiin. Marka inaad soonkaaga ilaashatid ayaa lagaa rabaa. Culummadu waxay yidhaahdaan qofka sooman maalintiisa inuu ahaado, qofka sooman maalintii inuu ahaado sida malaa'igtoo kale, kalmalaa'ika, malaa'igtoo kale calayhim assalaam. Maxaa yeelay lianna almalaa'ikata laa yashrabuuna walaa ya'kuluuna walaa yatazawajuun. Malaa'igta waxna ma cunaan, waxna ma cabaan, xaasna ma laha. Ma arkaysaa? Marka maalintii Ramadaanka markaad ku jirtid waa sooman tahay, sida malaa'igtoo kalaa tahay, wax ma cunaysid, wax ma cabaysid, xaaskaaga ma u dhowaanaysid. Allahu akbar. Bal fiiri, maalintii sida malaa'igta oo kaleeta noqo. Marka maalintii sida malaa'igta oo kale ahaaw, soonkaaga ilaali. Faإida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii saa'im. Haddii qof uu caayo ama uu la dagaalamo, ha dhaho anigu waan soomanahay, ama qalbiga ka dheh, ha u jawaabinbo, ama asagaba u dheh anigu waan soomanahay bas. Caay iyo aflagaadi iyo waxaasoo dhan haddii lagu caayo xataa jooji, adiga ha caynin baa lagu leeyahay. Waladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay, Nabi Moxamed nafsadiisa yadiisa ku sugnaatay baan ku dhaartee, lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Allah, qofka sooman afkiisa isbeddelka ku imaanayo, qofka sooman afkiisa xayaabada saaran ee isbeddelka ku imaanayo, ilaa wax ma cunayo, wax ma cabay, afka xoogaa wuu isbedelayaa. Isbedelkaas afka ku imaanayo Ilaahay agtiisa wuxuu kaga caraf badan yahay geedka miskiga la yidhaahdo. Miskiga waa geed caraf badan. Miskigaas iyo qofka sooman afkiisa isbeddelkaa ku imaanayo waxaa xagga Ilaahay ka caraf badan qofka sooman afkiisa isbeddelka ku imaanayo. Allahu akbar. Walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxad uu farxayo. Idaa aftara farixa bifitrih, markuu afurayo oo qoraxda ay dhacdo, markuu afurayo buu farxayaa, afurkaasuu afurayo ku farxayaa, lianna maantoo dhan uu soomanaa, amarka Ilaahay buu fuliyey, addoonnimadiisuu muujiyey, amarkii la saaray ayuu sameeyey, wuu soomay. Markuu afurayo wuu farxayaa. Bisha Ramadaan hadduu dhammaysto, kadaalika maalinta ciidda wuu farxayaa, bil dhan buu soomay, addoonnimadiisoo muujiyey. Ma arkaysaa? Midda labaad uu farxi doonane, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, hadduu rabbigiisa la kulmane soonkii uu soomi jir buu ku farxayaa. Allahu akbar. Bal fiir bishaarada aad haysatid, ayuha asaa'im wa ayatuha asaa'ima, bishaarada aad haysatid bal fiiri. Labadaa farxad baad leedahay. Markaad afuraysid sidaasaad u farxaysaa, iyo maalinta ciida, iyo maalinta rabbigaagii aad la kulmaysid tabaaraka wa tacaalana waad farxaysaa. Tahajudka iyo qiyaamuleylka, walaalayaal, aan xooga saarna. Marka Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wamima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: tatajaafaa junuubuhum, dadkaa wan wanaagsan ee mu'miniinta ah dhinacyadoodii ayaa fogaanayso, can ilmadaajic, meelihii ay jiifeen iyo joodarigii iyo firaashkii iyo sariirtii ay ku jiifeen ayaa dhinacoodii ka fogaanayso. Bimacnaa way kacaayaan, way kacaayaan. Haye, maxay samaynayaan markay kacaan? Yadcuuna rabbahum, rabbigoodii ay baryayaan, khawfan wa tamaca, cabsi dartiisa iyo dhamac ay dhamacayaan Ilaahay thawaabkiisa. Cadaabka Ilaahayna way ka baqaayaan, way ka cabsanayaan, raxmadiisa iyo jannadiisana way damcayaan. Waxii Ilaahay uu siiyeyna wax bay ka bixinayaan, uu yidhi Ilaahay jala wacalaa. Dadka mutaqiinta ahee jannada galay maxay jannada ku mutaysteen?
Ilaahay markuu ka warmaayey wuxuu yidhi fii suurati Daariyaat: ina almuttaqiina fii jannaati wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Waxay ahaayeen buu yidhi markay adduunyada ay joogeen kuwaas habeenkii kuwa in yar ka seexda, in yar bay ka seexanayeen, intiisa kaleetana way soo jeedaan, kol ay istaagsan yihiin, kol ay sujuud ku jiraan, kol ay Ilaahay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waktiga saxarka markii la gaarana, ma arkaysaa, waktiga saxuurka, saxarka markii la gaaro, ilaa xalay dhan bay dukanayeen, waktiga saxarkana dembi dhaafay weydiisanayaan. Hadda xalay dhan bay dukanayeen, haddana dembi dhaaf weydiisada waa maxay? Maxay u istikfaarsanayaan? Salaatu leelkoodii waxay kusii kabayaan istikfaar. Macnaha waxay ka dhigan tahay: Ilaahow, sidii la rabay anaga kuma aanan caabudin, cibaadadii kuu qalmay, cibaadadii kuu qalantay, Ilaahu anaga kuma aanan caabudin. Allahu akbar. Bal fiiri addoonnimadaas intaas la eg. Allah. Marka walaalayaal, aayadahaas tilmaamaheedii aan yeelano in sha Allahu tacaala. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay kuwa cibaaduraxmaan, Allaha raxmaanka addoomihiisa inay yihiin waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, kuwa rabbigooda u haweenaysta oo rabbigooda u barya ayagoo sujuudsanaya, ayagoo taagan. Marka intaasayta Allah nagu anfaco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo naxariisto, inuu noo dembi dhaafo, Ilaahay duulka naarta uu ka xoreeyey inuu nagu daro. Kuwaas ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Allahuma arxamna wاغfir lana wajcalna min cutaqaa'ika min annaar ya rab alcaalamiin. Allahuma ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiith, aslix lana sha'nana kulah wla takilna إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد.